Qoriga keliya noo dhaca dhaga dheer wiilkeyba karbalaara. Hadda Ilaahay qisadaasi oo Puntland maantay dagaalada iyo weerarka ay ku wado, Ilaahay reer Bicdiyahan buu ku ceebaynay.
War nimankan baa iska days. War rag shabay buu ahaa, weligaa arag.
Labadaa dhagood waa ay kala dheer yihiin, labadaa dhagood waa ay kala dheer yihiin. 3 wiig oo lasoo dhaafay qayle igala daaleen. Maanta lambarada iga dansadeen.
Aduu col jabay buwana Weligaa arag. Maxamed Daanta wuxuu yahay niman jaakada qaba ay dhaafay.
Horta kii
Ninkaas horta maree xirsan muumin ba. Warkaas maree xirsan muumin ba horta kaadi badanaa.
Xishoona hadde xaaladda adkaatay hadda maxaa lagaa xishooda? Reer Bicdiyahan 2 week, last 2 week, wallahi labadaa dhagood baa bakayla i noqday. Bootada iyo haaraanka waan dhegaystaa, markaasaan dhahaa wallahi Biciidyahan cabsi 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 cabsi, niman adag cabsi cabsi.
Farihii baa ku daalay miyaa saa u qoraysay?
Farihii maya, qolkayga waan afkaan ka dhahayaba. Waxay fiidiyowyo iga duubteen baa iga daran ba cabsi cabsi aan leeyahay gaangaystirin.
Horta fiidiyoyada makaa khasaar. Fiidiyoyada Fiidiyoyada makaa khasaar.
Naabaxbaxay Maxaa kaa khaldan? Balaaya kugu niikisay yaa mareebicdiyahan baa dhalay.
Bax bax dhifta naga daa, bax bax dhifta naga daa, dhifta kaasi dhifta naga daa.
Nagu niika goodhaya xarada inaad yar macan ee dhegayso. Marka nimanku saaxiibada weye boota igala daaleen, ma garat hiidka ay gaarsiisan lambarada iga qaba wa haddaa intaan WhatsAppka ka dhihi lahaa halkan kama dheheen. Hiidka ay gaarsiiyeen lambarada iga qaban waaye. Afhayeenku waa dansay sideed baa ka aqaana sideedii lambarada iga dansadeen.
Oo nin waxaan isweydiiyey waxaan Isweydiiyey xabad markay koonfurta xabaddu ka soo dhacdo, nimanku xaafadda Garsoor iyo dhistinka waa soo geli jireen, waxbay ka difaaci jireen. Maxay xabadda Maxamuud Salmaan nimanku uga baqeen? Maxaa khaldan?
Wallahi ma garanay. Ne waa ku salaamaya, shaqa ka soo baxay, waa daalanaha, ma garat.
Waa garta.
Marka waa ku salaamaya, cidna ma raba dambe inaan soo qabto dadka gistiga. Ne gistiga waa buuxaa 200 oo qof, dadka maba isnaqaane ee dhegeyso.
Maxay rabaan dadku? Haye.
Dadku waa iska laandheere. Ah, wallahi kaaboyba ii saadha, bismillah, waxaan soo xasuustay.
Bax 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 bax, waa gabadhaa gabar waay laandheera laandheera dhalin.
Mar ay futada ruuxaya ay ku waranaya baxbaxne waa i wereeris dhinaca u raaca maaqa.
Bax bax, waa la jamad, waa la jamad, waa la jamad daa.
Marka laandheere waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ilmaha riyaal shaqa ka soo baxay, waa daalanahay. Leelkasanimadu aamin waa taas, leelkasanimadu waa taas, xaniinyuhu waa taas.
War ugaaska fariin baa u dirta ugaaska, maxaa leedahay fariin ugaaska ma u diraysaa?
Laandheerinimadu waa taas. Maya, maya, ha iga taaban, ha iga taaban. Waagii aniga tolka babliga aan kala hadli jiray ma joogo. Calan sida ha iga degdegi tolka iyo meelaha aan ku canaanto meel ha. Weli weli ninkaa dili, ninkaa dagin, ninkaa dabin u qoolaabi, waa laysu kala daadayaa iyo sakaadada.
Kiiskiisa horta waa haysaa kiiskiisa waa inoo haysaa sooma?
Tolkayga waagaan babliga ku canaanay Waa mahadsantaa baxbaxay. Tolkayga waagaan dhihi jiray leelka lama joogo. Systemka waan fahmay, taayiradaan dhulka u dhigay, waan nidaamiyey. WhatsApp halkaanaa qabtaa kufurta hooyada 2 sac la caaya. Marka dambeyda markaa ka gaaro tartiib sidaa taabtaa waa iska jaraa.
Private message.
Ugaaska haddaa dan ka lahay waa kana nambarkiisa. Ugaaska waa hayaa nambarkiisa. Haddaan khalad ka dareemo waa qabanaya, waa mahadsantahay, waa qabanaya. Haye ugaas, see waxu jiraa?
Thank you.
Maxaa qaldan? Maadaa danisaa ku yiri? Wallahi 2 sac baa calaalanaya, 2 sac. Ugaaska ma hooyaday buu qabaanaya? Maxaa isa kaa galay? Tolnimadaa naga dhaxaysa. Dhinaciisa hadduu ka sii daayo tunkaa soo qabanaya, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ugaas waa khaldan tahay baa leeyahay, leelkasanimadii waa ku ciya. Systemkii baan fahmay hadda. Marka tolkay public kuma canaananayo qofna, public wax ugama sheegayo. Publica waa inu ku difaacaya, waa inu ku taageeraya, waa inu ku garab istaagaya, waa iskugu hiilinaynaa, waa isku walaashanaynaa. Leelkasnimadaa naga wada dhexaysa, waa iscalaananaynaa, waan waxaan doonnaa isdhahaynaa, laakiin waa xarumaheenni markaa isla tagno. Fiiri, waxaan doonnaa isdhahaynaa, laakiin kala tegi mayno. Waa iscanaananaynaa, kala xanaaqi mayno. Dad walaalaayo wada dhashay oo leelkasaa baa nahay. Isku duubnida iyo midnimadu waa taas. Maanta dhallinyaradii iyo odayaashii iyo islaamihii iyo cid walba saasaa isku haysanaa. Midnimada hal meel maanta aa uga soo wada. Saddex nin baa naga maqan, waa wasiir Buur Xakamo iyo wasiir Jacaylow iyo Eni Indhaceel. Midka horta su'aal baa lay weydiiyey, moogta?
Waxaa laigu yidhi xildhibaanka reer Fuq Ismaaciil maxaa u yastaa magaciisa maba sheegtid. Niman baa i qabsaday WhatsAppka. Maxaa ka reer Fuq Ismaaciil maxaa magaciisa aad u sheegin? Weligay ma sheegin kaanoo hadlaya weligaa maar ma aqaani kaa waxa u sheegi lahay ma ahayo maskaxdayda kuma soo dhaco Ilaahay amarki. Kuwaan kalaan iska maagmaagaa maahan kaasi iguma soo dhaco.
Ninka Cidna ma dhiba Soomaa, ninka asagu dee mishaarkiisu iska qaatay meesha iska bashalasa.
Wallahi ma garanayo waa ina Salaamaya leel or adiga inaga naga degda hadal badanida maxaa kugu dhacay?
Reer Xasan Xuseen badolbaa yaramee ku salaamay.
Qabyaalada haddaa ii niikiso xabiib, qabyaalada iska degay inaad ku salaamaya Cali sidoo sii degdee wallahi waa daal shaqaa kabi dhididka iga socda.
Salaam,
Midda kale samarka maanta waaba naar naar boqoraacda 40 bay maraysaa u malaynaya. Marka ilmaha riyaalow isku duubnibaa dadkayga wax lagu noqda. Maanta oday iyo saqiir iyo kabiir waa is wadanaa. Haddaan saas sii ahaano heer baan gaarayna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqon karnaa, madaxweynaha Soomaaliya noqon karnaa, hogaamiyeyaasha guud ee qarankaa ku biiri karnaa. Heer baan gaaraynaa. Tafaraaruq meelna laguma gaaro, iska horimaad meelna laguma gaaro. Odayaasheenna aan ka dambayno, ugaasyadeedna aan ka dambayno, sadanadeenna aan ka dambayno, aan isweheshano, aan iswalaalsanno. Haddaan duulaynana annagoo isla soconna aan wada duulno, haddaan nabad qaadanayna annagoo isla soconna aan nabad qaadano. Si kala dheer, si kala dheer haddaad lugtaada meel u gashatid way kaa jabaysaa. Marka si kala dheer yaa annagoo odayaasha dhinaca yihiin, dhallinyaradiina dhinaca yihiin, ciidankiina dhinaca yihiin, yaanaan meel aadin. Maanta waa iswada wadanaa, odayaashu waana wataan, dhallinyarada waana wataan, isku hal gacan baa nahay, isku hal garab baa nahay, isku hal gaashaan baa nahay. Hiil iyo hoob waa istaraynaa, garab istaag kasta waa isku mijinana, laakiin midnibaa loo baahanya. Odayaasheenna dhallinyarada dhibta waa dhallinyarada. Dhallinyarada haddaan nahay Leelkase, odayaasheenna yaa cayni. Anigu waagi hore odayaasha waa caayi jir oo cid walba waa ka ballaarin jiray, laakiin systemkii system ka fudud baaba la helayba oo waxyaabo badan iigu horgaleen WhatsAppka. Markaa aragto oday wax khaldaya, waxaa dhahdaa: "Adeerow, ma aniga wiilkaagaa noo danaynaysaa mise adigaa danaysanaya?" Tartiib wax u fahansii. Oday waa bini'aadan, qabiilka dantiisu adeer saanay ku jirtaa. Talada waa kula leenahay, hawsha waa kula leenahay, wiilasheennii baa tihiin, wiilashiinnii baa nahay, odayaashayadii baa tihiin, waana is ixtiraamaynaa, wax way naga dhexeeyaan, wax walba waa isla leenahay. Talada wax naga siiya, sidaa u aragtaan idinku wax iyo sida annagu wax u aragno aan isla qiimayno, aan isku keenno, tii macquul noqota aan raacno. Odayaasheennu naba diidana, wallaahi naba diidana iyo bilaahi. 20 oday baa la hadlay ilaa xala. Waxay dhaheen: "No, no, no, annaga wiilasheeda naloo soo dhaafi mayo. Wax badan baa garduduubnay, wax badan baa dad u xirxirnay, wax badan baa ku samaynay waxaysan raalli ka ahayn, wax badan baa noocaas samaynay, laakiin haatan wixii laga bilaabo ma samaynayaan." Shaarbaha markaa saa u xoqdo mataqaanaa, waa markaa arka dadkaygoo midaysan. Waa intaas. Maanta waxay dhaheen odayaashu waxaa dhallinyaradu raalli ka tahay baa annaguna raalli ka nahay. Waa maalintii noogu dhoweyd. Marka annagu intaan isxambaboorno oo odayaashayada ku buuqbuuqno, Facebookyada wax idab daran aan ku soo qorno, TikTokyada aan kaga hadalno, waxaasoo dhan hala joojiyo. Sideeda bilaado waa dadku haddaysa kala dambayn iyo nidaam lahayn, waa dowlad bilaa madaxa wey. Maxaa ugaas u doorannay? Maxaa guddiga odayaasha u doorannay? Maxaa nidaamkan systemka u dooranay? Waa inaan ku kala dambayno. Waa dadku inay noqdaan qayb taliya iyo qayb loo taliyo iyo qayb wada tashata. Ilmaha riyaalo hala wada tashto, ehel ha la ahaado, shisheeye iyo nacab iyo horgal isku mid aan ka ahaano, aan isku soo sheegno. Kuu soo wacaba kan kala warka ha u sheega: iska jirkiibaa soo socdee, iska jir inan dhaceel baa soo socda, wasiir buur xakamaa soo socda. Jacaylow baa wuxuu igu yidhi warkaa isla wadaagno. Haddaa adna sheegtid, kana sheega, kana sheeg, aan ku shimbira waaqleyno horgallada iyo dadka dadka u adeegaya iyo dulmanayaasha. Haddaan wada sheegno, cid ay u warramayaan iyo cid ay wax u sheegayaan. Hadda waxay rabaan barnaamij bay wataan, barnaamij bay wataan. Barnaamijka hala fahmo. Dhallinyarada iyo odayaasha inay ka kala faa'iidaystaan bay rabaan. Dhallinyarada iyo odayaasha inay isku dhuftaan oo ka kala faa'iidaystaan, oo odayaasha qayb laalushaan oo dhallinyarada qayb laalushaan, oo laamiga fawdo laga bilaabo, oo magaalada la xabadeeyo, oo annagu dad aan gardaraysanno, oo ummadda madaxa aan la galno. Odayaashadana barnaamijyada la rabaa. Wasiir Buur Xakamo waa ninka odayaasha caayay wey. Marka dhalinyaro way wada dhegaysanaysaan, waxay dhegaysanayaan waa ciidankii, waa dhallinyaradii. Ka fogaada. Maalintii xabad laynu ku soo rido ka jawaaba.
Maalintii layna soo doonta wax iska celiya. Inta kaloo nabadda aad tihiin, maxaa ina haya? Dowlad baa ka tirsan tihiin, mushaarkiina waa qaadataan, raashinkiina waa inii karsan yahay, magaalo shidan baa joogtaan, gabdho qurux badan joogaan. Haba xaafad u shukaansi tag, iska seexo, bishiina 250 baa kuu soo dhacaysa. Maxaa ku dhibay? Maxaa dagaal ku geliyey? Hadday danta ku geliso, xabadda kugu bilaabato, wax iska dhacaada. Haddii kalena inta Buur Xakamo kusoo dhex maro, wasiir Buur Xakamo intuu kusoo dhex maro, Cubayde intuu kusoo dhex maro, inay dhacel xildhibaan $10 intay kuu yimaadaan, yaan lagu fowdayn, yaan dadkaaga lagugu dirin, yaa odayaashaada madaxa lagu gelin. Aan isqabsanno. Haddaan isqabsanno oo isku meel u jahaysannahay oo wax isla qaadanno oo aan midaysannahay oo isku fikrad aan nahay oo aan isa soo qabanno oo isku nidaam aan nahay, cidna soo dhexgeli karta malaha, cid isu kaaya diri karta malaha, annagii odayaashayada cid naga dhex shaqayn karta malaha. Ilaa saaka dad badan baa soo wacay, laakiin saddex qof, afar qof baa iiga duwan dadkii soo wacay. Hadalladooda maskaxdaan ku haya, wallaahi hadalladooda maskaxdaan ku haya. Afartaa qof ugaaskaa saas yiree ka soo xiro war. Odayaashii warkii ay dhaheen baa waxaa lagu turjumayaa nooc kale. Ugaaskaasaa yiri, oday guddoomiyaha guurtidaasaa yiri, bahalkiibaa saa yiri. Anaa la rabaa in laygu diro, waa laysoo dhex marayaa. Fiiri, inaad TikTok inta imaado ugaaskii ka ballaariyaa la rabaa, oo ina orahaye, muxuu Cabdullaahi orahaye, guddoomiyaha guurtida aan ka ballaariyo, oo odayaasha nabadoonnada aa caayo, oo aan intay fudayd iqaado haf dhaho, aan dhaho odayaasha waxay dhaheen ciidanka meeshaha laga soo saaro, Puntland is Puntland bay dhaheen, meesha ka soo baxa. Aniga waagaan fududaa ma ah, afhayeen dhan baa ahay, tol dhan baa matalaa. Hadalka aan dhahayo, waxa aan ka hadlayo, miidiyaha waxaan ka sheegayo, waxaan ka soo fakarayaa muddo. Xataa qofka warka ii soo sheego waan soo baaraya, waqti bay igu qaadanaysaa inaan soo baaro. Waagii inta wax la isoo dhaho dhug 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 dhug, aan shan jeer ka badan bay igu dhacdo intaa war halkaa ka baahiyey oo dadkii warka aan ka sheegay soo waceen bay dheheen, nin warkaa xaggee ka niri? TV-na kamaana dhihin, warqadna kumaana soo qorin, dad caadiyana kumaana dhihin. Jambalaa laisku tuuraya Facebookyada, dad baa wax badan soo qoraya. Joojiya waxaas, joojiya. Annaga miidiyahan ka wada dagaalana, aan isku meel u socona, laakiin hala joojiyo. Waa ina salaamayaa insha Allah. Midnibaa isku ogna, midnibaa isku ognahay, gobonnibaa isku ognahay, tolnibaa isku ognahay. Aan wada tashanno, odayaasheenna aan la tashanno, kala dambayn aan lahaano. Dadku haddaysan kala dambayn lahayn, sida ida dareeray baa u socdaan. Sida ida dareeray maanta inaan u soconno ma ah. Puntland waa la dhebaya, madaxa laga garaacaya, waxba ma samayn karto, waa bootoolayaal. Waxa xaq iyo xaquuq ugu leenahay ilaa aan ka qaadano, ciidankuna dabaqyada kaba degayaan, Istanbulna lagaba baxayo, jiibabkeennana furinta kaba saarayno, meel aan ka aadanina ma jirto. Hadday noo diidano, toos baa dowladda federaalka u hoostagayna. Intaan Mudug ka degannahay oo dhan intaan isku darsano, dowladda federaalka toos u hoostagayna. Xasan Sheekh baan bajetkeenna ka qaadanayna daaseed. Maanta wax dhulka naga yaal male. Hadday xabadu bilaabatana, annagu waaba saan rabnay. Ilaahow dhaxba dhowran mayna, rabow dhagaxya soo daad shay, Ilaahay cirka ha ka soo daadiya hadduu rabo. Wax aan sugaynaa ma jirto, laakiin annagu cidna yaanaa fawdo u bilaabin, annagu cidna yaanaan gardarro u bilaabin. Jawi degan, mushaari baa tahay, askari baa tahay, iska raaxayso. Maxaa dhibaya? Shalay adoo gaajaysanba waa joogta, Cali Miskaad baa kasoo dagaalamaysa, 5 bilood baa fadhiday, 6 bilood. Maxaa ku wareeriyey? Hadda magaalada joogtaa, mukayf baa kugu dhex waxaya, mushaari baa tahay. Sabab aa xabad u bilowda ma lahan, sabab aa fawdo u bilowda ma lahan. Iska naso, iska shukaansi tag. One xbedkaaga haddaa bargo'did, aniga isoo wac, iska raaxayso, nidaamkaaga gal, jawi degan dagal. Waan islaamayaa, saluut saluut, hala raaxaysto. Maanta dhallinyaradayda iyo ciidankayga iyo raggayga ii dagaalami jiray iyo laandheerayaashayda aad baa habi uga ah maanta inaa mushaari tihiin oo nidaam tihiin oo dowlad saxa ah hoos fadhidaan. Aad baan ugu faraxsanaa. Anuu nin raggiisa ka kaftama maya, anuu qurbaha kuma dhalan kumana korin. Xayraan baa ahaan jiray, niicda qaadka lix baa iskula cuni jira, casarka dheer baa rag la bargo'i jira, casarka dheer warshageley toddobada cadaabood. Ragga garanaya garanaya, may garatay? Raggaygu wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu yahay iyo sistamkooda iyo nidaamyadooda iyo qaabka loo nool yahay waan garanaya. Naxabada soo ritay baa ahaanu, nin rag ku soo dhex noolaaba ahaa intaas, iyo birley iyo baabuurley iyo balaayo iyo askar iyo ciidan iyo hoog iyo ba dee dhallinyarada ciidankaaba nin aan magacayga aqoon ma lahan. Anigu tol TikTok iyo meelahan aan caan ka ahayn, laakiin leelkasaha dhexdiisa iyo Galdogob iyo Gaalkacyo intaas caan caan dhalay baa ka ah. Wallaahi anoo mindiya aan aqoon baa caan ka ah. Dee raggaygaan kusoo dhex koro, raggaygaa kusoo dhex koro, raggaygii baana maanta la dareen ah. Raggaygii waxay rabaan baa rabaa.
Waxay ayagu u baahan yihiin baa u baahana. Meesha ayagu galaanna waa la gelaya, waxaysan rabinna ma rabo. Waa saas hadalku. Marka waa ina salaamaya ilmaha riyaa, khayr badan.